Lagu jiro Shabaab, dowladdu ay kula jirto, waa la socotaa. Shabaab la dagaalankiisu waa muhiimadda koowaad dalka. Dalku salka ma dhiganayo ilaa Shabaab lagaga xoreeyo. Anagu waa tahniideynayna, waana hambalyeynayna dagaalka ay dowladdu kula jirto. Waxaan rabnaa in lasii labanlaabo oo dowladda lagu dhiirigeliyo inay sii wado, sababto waxa waxaanoo dhan laga hadlaayo oo dimuqrasiyad iyo one person, hal qof iyo hal cod iyo waxa laga hadlayo dhan ma suurtoobi karaan mana hirgelayaan ilaa dagaalka la Shabaab dalka in laga xoreeyo ay 100% ay hirgasho. Arrimahaas hadda shaqo fiican baa ka socota. Phase-kii labaad sida nolosha madaxweyne baa bilaaban doona mar dhow, oo yani xamlad xoog leh oo Shabaab lagula sida warka bixinta lagu siiyey ayaa bilaaban doonta. Marka waan rajaynayna, guul badan baan rajaynayna.
Dagaalka Shabaab waxyaaba uu kaga duwan yahay dagaaladii hore waxaa ka mid ah waxaa door ku leh dadka. Marka aad khibradaada eegto, sida dadku u kaceenna aad eegto, rajada aad ka qabto Shabaab in Soomaaliya dhowaan laga ciribtiro tebele?
Laba waxyaabood baan wax isleeyahay muhiim ahaa. Madaxweynaha shalay waa ka wada hadalay, isna wuu noo sheegay. Waxaa weeye midda koowaad waxaa leedahay buy-in. Dadku waxa siyaasadda Shabaab lagula dagaalamayo, dadka Shabaab meelaha ay joogaan joogaay waa inay kaa iibsadaan, waa in ay dadku qaataan. Haddaysan qaadan oo dadka groundka jooga aysan kula shaqaynin, ma guulaysan kartid. Marka waa muhiim sida hadda aad sheegtay, wuxuu kaga duwanaa kii hore kan dadka ayaa qaarkood ayagaa bilaabayba. Dowladdu muugta way join garaysay, way ku biirtay dagaalka ka bilowday meesha la yidhaahdo Hiiraan. Dadku ayagaa bilaabay, dowladduna gacan bay siisay, saasaana in badan dalka lagaga xoreeyay Shabaabka. Midda labaad waxa weeye in la abuuro narrative wax la yidhaahdo oo ah nimanka waxaa dadka ay ku jahwareeriyeen oo aan diinta ahayn wax ka duwan oo diinta dhabta waxay tahay dadka in loo sheego waay. Taasna waxaa naloo sheegay in yani culummada iyo Soomaaliyeed iyo waxaasoo dhan la engage gareeyey oo hawsha laftooda ay wadaan. Marka laba waxyaabood waa muhiim. Hore laba wax loo sameeye maaha. Hadda haddii ay saas u dhacdo, waxaan isleeyahay guul baa laga gaari karaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation meel walbo aad ka joogtaan. Mudanayaal iyo marweyn adduunyadaasi, codka aad dhegaysateen waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdiweli Cali Gaas oo u dhashay Cumar Maxamuud Majeerteen Harti Kablalax Daarood. Reer Cabdulle inuu yahayna waa la sheegaa. Maxaad dhegaysateen oo markhaati ah ka tihiin? Shirkii Xamar inuu ka qayb galay, bacda Nairobi, bacda Puntland Garowe, bacda Garowe Muqdisho, bacda shir. Hadda maxaad haysataan? Qofii cod ma suuragal ma ahan. Waaya, annaga haddaan nahay SMC, daraad maxaan life idinkula wadaagnay? Shirkan waxaa lagu diidan yahay qof iyo cod iyo dagaal ka dhan ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Abdicasiis Lafta Gareen, in maamuladaasi la burburiyaa la doonayaa. War saas ma idiin sheega? Islaam allow, ma noo markhaati furaysaan mise waa sabaan aakhir oo weli xaqiraaddii baa wadaan? Soomaalaay, Soomaalaay, jeeroo runta aad usoo noqotid, buyuqbaayuqa iyo dhibaatada aad ku jirtid kama baxaysaan. Waa kaa Cabdiweli Cali Gaas muxuu kuu sheegay? Fiiri, haddaan kuu soo koobo, Puntland maxay qabatay? Qof iyo cod. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Puntland qof iyo cod kama dhici karayso. Haddii la isku dayana, 2013-kii ay isku dayeen Daaroodku way qaban kari waayeen. Hadday isku dayaanna, 24 sanaa lagu dhisay, waxay ku burburaysaa, aan ku burburinaynaa 24 maalmood. Ma dhahay masaajidka shuhadada Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ka yiri mise kama uusan dhihin? Cabdiweli Cali Gaas Garoowe maxay ka sheegeen isagii Cumar? Qof iyo cod ha lagu galo, laakiin waqti dastuurkii aan la furin. Waa kuu sheegay aniga, waa beentoodaan ku dhahay, qof iyo cod ma rabaan. Naaw shirkan magaalada Muqdisho waxaa loo dig iyo dam leeyahay qof iyo cod ma jiro. Qof iyo cod hadduu yimaado, wejiyo xunkan yaa dooranaya? Adiga kuwan ma dooran lahayd? Rooble Baahana ma dooran lahayd? Xasan Sheekh ma dooran lahayd?
Sheekh Shariif ma dooran lahayd? Oo Cabdiweli Cali Gaas ma dooran lahayd? Xalweyste ma dooran lahayd? Dhareerku ka dacayo oo Ridwaan ma dooran lahayd? Wax la doortaba meesha ma yaallaba. Maxaa Aadan Madoobe ku dar ma dooran lahayd? Cabdi Xaashi ku dar ma dooran lahayd? Sanduuq hadduu meel soo dhigto. Oo Xasan Cali Khayre qofii cod ma dooran lahayd? Oo doorashadii Dhuusamareeb markii la aadayay muxuu diiday Xasan Cali Khayre isagoo kuwaan la jira? Qofii cod isagaa ka hor yimaaday. Marka nimankan ummadda Soomaaliyeed kadardhuus inay ku haayaan bay doonayaan mar walba. Kadardhuus ma taqaanaa? Kilkilahan inay geliyaan doorashada qof iyo cod, askartoodu waa Al-Shabaab. Dadka maalin walba inay sidan fiiri, qabiil waa uu jiraa, laakiin kuwaan qabiil xataa kuma shaqeeyaan aan dhihi karaa aniga. Soomaalida inay ogaato waay markaan qabiilka nimankan way isticmaalaan, jaranjaray ka dhigtaan. Hawiya uma shaqeeyaan, Daarood uma shaqeeyaan, Dir uma shaqeeyaan, oo uma shaqeeyaan Digil aw Mirifle uma shaqeeyaan, ma arkayse macnihii Danwadaag. Waa koox qowlaysato ah oo maafiya ah oo cirkaasi laga soo tuuray oo ummaddan Ilaahay ku soo salladay waay. Qof iyo cod shirkaan oo dhan qof iyo codaa la diidanaa si loogan. Xasan Sheekh Maxamuud sideen uga noqdaa qof iyo cod si u ogolaado? Macnihii ajandayaashiisii kale uu ku darsaday waa tii golaha wadatashiga qaran sanad sanadan uu ku laaluushay. Sanadka dheerigaa waxaa loo dalbaday qof iyo codhana loogu daro, ama macnihii qof iyo cod intaan la gaarin wax un aan qabsanno. Cabdiweli Cali Gaasaa kuu sheega. Marka annaga marka warbaahinta SMC haddaan nahay waan kuusii sheegnay shirkan in qof iyo cod loo qabanayo la diidan yahay, muhiimadiisu inay intaasi tahay. That's why Farmaajo iyo tiimkaasi ay uga soo qaybgeli kari waayeen. Qof iyo codaa la diidanaa. Marka waxaan sheegnay, marka maanta markhaati waa ka tihiin, ama inkira ama macnihii qira, idinkay idinta Allah. Laakiin wax cadcad buu Ilaahayna waafajiyey, sidii aan u sheegnayna noqotay. Shirkaasi wax war murtiyada kama soo baxayaan dhahnay, wax lagu heshiinaya ma jiro. Xasan waxaan inuu ka noqdo raba, Xasan qof iyo codda inuu ka noqon rabo, Cabdiweli Cali Gaasaa kuu sheegay. Daarood ha iga xumaadaan ama macnihii yaysan iga xumaanin, maanta mid baan u sheegaa. Daarood gaar ahaan Majeerteen, haddaynan iska qabanin Cabdiweli Cali Gaas oo hadda $75,000, 250 intoo loo ballan qaado shirkan, $75,000 macnihii baa lagu siinaa hadal la yidhi maanta qof iyo cod ma ogolin dheh, oo 75-tii kun oo dollarna 35,000 keliya macnihii koontada loogu soo riday, inta kale markuu hadlay laga goostay. Haddii aysan iska qaban Daarood Majeerteen, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke haddii ay iska qaban Majeerteen, wallaahi waa loo yaabaa. Wallaahi adduunyada ninka ugu ahbalsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed Cumar waa Cabdiweli Cali Gaas. Jaamacaddiisii waxaa ku dhigan handicap-a ugu dhigan markii uu joogay Buffalo. Ninka ugu ahbalsan inta madaxweyne soo martay goboleed ama ma arkayse xil sare soo qabatay. Waarikow isagu hadde macnihi Xasan Shiikaaba macnihi farxumeeyey Xasan, maadaama Imaaraadka sida la sheegayo lagu soo farxumeeyey, isagana Waarikow farxumeeyey. Filna laga haya kaas waa ogtihiin. Yacni Waarikow nin isagaba filin laga hayo laga duubay waay, wax ma diidi karo, lala tashan maayo. Haddii uu iswaalana filinkiisa lasoo dhiga, wuu yaabaya. Laakiin ninka ugu liita macnihii hadda Cali Gaas waay, ama inaca ama inicina, wallahi ninka ugu liita Cabdiweli Cali Gaas waay. Ogowna Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku tiim waay, iyo Sheekh Shariif. Cumar Cabdirashiid yaa ku keenay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdullahi Yusuf markuu meesha ka baxay, shirkii Carta oo 550-ka 275-ta Soomaaliyeed oo xalaasha ah dowladnimada keenay, markii 275 argagixiso ah xildhibaano ah dowladda lagu daraayay, Shabaab markii dowladda lagu daraayay, markaasay ahayd Sheekh Shariif uu la yimaaday. Markaasi ra-iisul wasaare kana u doortay. Waa tii Jabuuti lalahaa kan dembi malaha, waa cunug. Haye, yaa soo ceshaday? Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiweli Cali Gaas yaa ku keenay? Farmaajo markii uu degay wuxuu yidhi saaxiibkayga la igu bedelo, Gaasuu keenay. Marka kuwaan meesha ku jira way is ogyihiin. Dekedaha Berbere iyo ninka la yidhaha Boosaaso yaa gatay? Cabdiweli Cali Gaas baa madaxweyne ka ahaa. Cumar Cabdirashiid baa soo dulaalay. Xasan Sheekh Maxamuudna qalinku ku dugay. Jawaariya hadli maagay, afka dhooba loogu geliyey dhab. Baarlamanka ma hadlin, waad ogtihiin.
200 milyan bay ku qaateen. Cabdiweli 35 milyan baa la siiyey, mudday isku dagaalsanaayeen Xasan iyo Cumar. Nimankaa Isaaqana waxaa weeye 35 milyan baa lagu aamusiyey. Intii kale aaw intay madhay? Imaaraad ma jooga hadda, ma arkaysa Boosaaso iyo Berbera? Jawaabadee Xasan iyo iyagaa gatay. Isku tiim wax isla cuno oo tuuga ah waay, oo qaarkood kaniini lagu seexiyo oo jiran, xoolaha dadka cunay, dhiigga laga shubo, dhiiggooda xinjir xinjiruu noqdaa, wuu fadhiistaa. Dhiigga bani aadamka si ay u cabayeen kulli way jiran yihiin. Marka isku soo wada duub, Cabdiweli Cali Gaas waa kaas. Shabaab ayaan la dagaalamaynaa marka lagu leeyahay phase two iyo phaseska oo dhan, Qoorqoor, Deni iyo Lafta Gareen in la baabiyo, siiba Digil iyo Mirifle. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa, qodob qodob baan macnihi isu dul taagaynaa. Magaalada Muqdisho waa isku karis. Hay-adda NISA, Mahad Salaad uu taliyo ka yahay, ninka reer Weliye Dheere ayaan la cayr, amar buu siiyey ciidamada iyo saraakiisha. Amar baa la siiyey, amar qoran baa la siiyey. Shir baa dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi cidda shacabka Soomaaliyeed ee lagu arko nin ay dhahaan Xasan Weli, oo aan rajaynayo inuu Hawiye yahay, iyo nin ay dhahaan Macallinka Lugeeya, waa Aadan Ingiriiska hadda idinla hadlaaya, ciddii lagu arko hala dilaa layidhi. Facebook iyadoo ka fiirsanaysa raggaasi haddii la arko waa dil. Xukunkaasay soo saareen qarsoon. Muran baa ka dhashay. Saraakiisha waxay dhaheen, ma la dilaa mise waan xidhnaa? Mahad Salaad iyo saaxiibadiis waxay ku adkaysteen hala dilo qofkii Facebook ka fiirsanaya muuqaalada Xasan Weli iyo Macallinka Lugeeya. Saraakiishii aan ku dhex jirnaa mogta. Saraakiishii qaar waxay dhaheen macquul maahan, xataa qofka hala xiro la geray. Sheekadii Kulmis ma taqaana? Kulmis, Kulmiska markii Kulmis dowladdii idaacad Kulmis la yidhahdaa jirtay, SSDF, Cabdullahi Yusuf hogaaminaya kacaankii, qofkii idaacaddaas isagoo dhagaysanaya tuuganimaa lagu dhagaysan jiray, lagu maqlo waa la dili jiray. Heese waxaa jira mamnuuc ahaa in la dhagaysto, sida Cabdiqays heesihiisa oo kale, "Durduryahow rogmanaya", Xasan aan Sabatar u qaadaya, "Daa'inkay raxmaadkow ummadda ugu deeqiyo, waxaa tahay daruura dogii ka baxaye alla dunida uumiyo." Waxaasoo dhan anti heesay ahaayeen. Haddaan waxyar kaaga taabto, "Gorgor orodka loo da, waxse aan daniyaya, raq intuu dul joogo hilib daydayaayo, yaa dantaydii iseeji", Cali Samataraa lagu duqaynayo. Gorgor orodka loo daa, macnihii Gorgor wuu dadaalayaa. Cali Samatar wasiir gaashaandhigga, madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, khatar waay, balse waxaan daniyayaa, laakiin waxaan u malaynayaa raq intuu dul joogo, ilaan waqooyigu ka soo jeedaa weeye, hilib daydayaayo. Nimankaasna waqooyi bay kuraastooda waxbaa naga maqanay dhahayeen. Hilib daydayaayo ninkan Madhibaan intuu macnihii wax yar oo balaga loo tuuray, macnihii uu ku mashquulsan yahay, dantaydii iseeji, haddaan adiga kuu diray daandaanso, durba lagad xambaar, mataqaan dabaashu iyo loox soo dul saaro, dugaal iigu keen, dil toogashaa la yidhi, mar dambe ma haysi kartaan. Abwaan Tarash macnihii saxiixa la yidhi, mar dambe haddaa haystid dil. Waaba ii deeray waroos ii mugaal markuu dhahay, saaxayaray iyo saaxaweynay sabe sabaabu, toogashaa lagu xukumay. Haye, ma arkaysa macnihii Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, Qasax Dheeruu joogay gobolka Baay, siinleyda markuu soo saaray 6 sano xariga, waad ogtihiin, dhulka Mayland isagoo jooga lagama sheekayn karo sidaas oo kale. Marka macnihii maantay dil toogashaa meeshaasay ka koobiyeeyeen. Isku soo wada duub, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaan u sheegayaa, walaalayaal, naftiinii badbaadsada. Hadda tuuganimaana lagu daawadaa annaga. Haddaanba idiin sheegay ayaa laydin dilin. Garxajis baan usoo noqonaya. Garxajis hubkii bay guranayaan. Waxay dhaheen ina Igare ayaan soo celinaynaa. Raggu waa xaniyo iyo dambeed, annagu xaniyihii baa nahay, dad loo taliyaa ma nihin. Haddii doorashada la qaban waayo, AK-47 iyo boobatuuraha ayaa la iska waraabinaya iyo giri noofka, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta ya iyo ma arkaysa macnihii beerlaab iyo baskoolad, waxba la isu reeban maayo. Marka sidaa awgeed hadda hub bay gadanayaan, wayna bogaadina waay. Dagaal ayaa ka qarxay iyaduna shalay toole Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in dhiilo colaadeed ay jirto halka loo yaqaano Qorilugud oo ma arkaysa ka tirsan gobolka Togdheer, isla markaasna Buuhoodle ka midka ah, Buuhoodlada u qaybsan labada qaybood, Etoobiya iyo Soomaaliya, Habar Jeclo iyo ay wada degan yihiin Dhulbahantaha. Aagga Horu Fadhi la leeyahay ayayna dhibaatadu ka taagan tahay. Waa bu iyo dhibaato kale oo ka bilaabata meeshaasi. Balkaahin muxuu ka dhihi doonaa? Bushaaro Baande u xidhan weli. Waay, waxaan aadi doonnaa Cali Maxamed Geedi. Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi uu isku aamini waayey ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin Abgaal ah, waa nin Hartay Abgaal oo Warsangeli ah. Ha Xasanow, dhiiqaha lugaha la gashayuu yidhi, waxaana wax shaqaynaya maahan, annagana waana ceebaysay, dowladnimadiina haadaan baa ka riday. Dowladnimadan annagu dhibkaan markaan usoo maraynay, madaxtooyadan aan keenaynay, saaxiibow, adigu ma arkaysa macnihii jeesa ayaad haysatay, waxba kama aad ogey siyaasadda. Marka saa awgeed ku aamini maayuu yidhi, dhiiqaana lugaha kula jirtaa, qorshahaagana ma shaqaynayo. Qof iyo cod haddaan dalkan doorasho lagu gelin, adna ma joogaysid. Cali Maxamed Geedi heerkaasuu maray. Hooley, Suldaan Hooley oo yidhi boqorka Irir Samaalaan ahay, ururkaasi ururkii waa laiskala soo tegay, Hawiya waa laiskala soo tegay, Hawiyaan dhul u raadina. Waxay socotaba Duduble uu sheegto iyo ma arkaysa Cayr ayaa islaayey, tii dheerayd bay isku dhigeen. Odaygii waxaa weeye wuxuu yidhi, ma arkaysa, anigu Duduble Maxamed Camal baan ahay, Cayr waa inaan laynaa. Waxay soo wareegataba hadda Hawiya su-aal waxay weydiinayaan Hoolayow, adigu Hawiya ka tahay maba tiid, adiga Hawiye meesha aa ka tahay noo sheeg, noo soo abtirso. Hawiye ma tiid, waa anoo lay dhahay oo kale Digil Mirifle ma tiid, waa inaan sheegaa soomaan. Adiga Hawiye maba tiidaa layidhi. Ha adigu niman Gorgaarta la yidhaahdo oo ma arkaysa macnihi biraha noo tuma oo macnihii shaqaalo noo ahaa, in la caayo waa qalad oo laakiin ma arkaysa macnihii na soo sheegtay baa tahay baa lagu yidhi Hooley. Hooley xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Waayahay, Qoorqoor iyo Mahad Salaad waa kusoo noqon doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gaas waan aragnay. Magaalada Muqdisho Murusade iyo Saleebaan iyagana macnihii dagaal ayay ku ballameen. Murusade waxay dhaheen kaaki tuute dowladeed mar damba mana loogu faani karo. Damujidiid baa waxay iibiyeen iyagoo wata tuutaha dowladda 1400 oo boos oo ku yaalla meesha macnihii hood Ood Weyne loo yaqaano oo Saleebaanka iyo Murusadaha inta badan ay isku dagaalaan ayaa la iibiyey. Inta boosas meesha ku yaallana haddana waxaa lagu soo rogay $5,500. Waa in qof walba uu dhiibaa, ama dhis ama ha dhisanin, oo cashuur ah. Yaa ku soo rogaaya? Waxaa ku soo rogaaya rag tuutaha dowladda wata oo macnihii Habar Gidir ah. Sidaas maa keenteen? Haa, ma tuutaa noogu faanaysaan? Annagana tuutaa waa gashanaynaa. Marka waan is arkaynaa haddaad naga hub fiican tihiin. Murusade iyo Habargidir iyo Saleebaan horta meeshaasay u kala maraysaa 1400 ee boosaska ah. Magaalada Baydhabo go'doonkii weli sidii buu u saaran yahay, waxna ma galaan, waxna kama soo baxaan. Go'doonka Xaliimo Jaylaani baa idiin sheegtay. Go'doonkan waxaa saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Tamujadiid baa saaray. Lacagta waxaa loo soo dhiibay Xasan Cali Khayre, wuxuu u dhiibay Cali Dheere, sidaasaa go'doon lagu saaray. Ujeeddadana waxaa weeye dadkan dhulkan webiyada degan inay soo cararaan, Xamar kaamamka ay yimaadaan, iyagoo hadda caydha qaadanaya oo ma arkaysa adduunka toos ula macaamilaya in lagu tuugsado, maadaama kaamamkii cid la geliyaba la waayey mar hadday Baydhabo isku toostay. Si loola dagaalamana systemka ay leeyihiin loo qabsado oo loo burburiyo oo ma arkaysa macnihii maqaarsaar loo geysto lafta gareenka difaacaya systemkaasi majaraha u haya in meesha laga qaado. Waaya, magaalada Muqdisho iyo aaggan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ah in Garxajiska la bartilmaameedsado, dadka baraha bulshada uga hadlaaya iyo fanaaniintooda, rag iyo dumarba in la bartilmaameedsado oo ma arkaysa macnihii Garxajis la yidhaahdo Dhulbahantay raaceen, yacni Irir Samaaley ka hor yimaadeen, ururka Irir Samaaley urur ugu yeeraan. Garxajis waa in la laayaa. Ugaarsiga Garxajis ayaa ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Abaabulka noocaasaa jira. Ciidamadii Burundi ee Shabeellaha Dhexe joogay iyagana way ka soo dhaqaaqeen. Nimankii Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud qabiilnimada u geeyey, hadda iyagu macnihii magaalay ku dagaalami kareen, duur kuma dagaalami karin e, iyagiina waxay macnihi way ka soo cararayaan.
Oo meesha Shabaabka ayaa soo qabsanaya, iyadoo ajandu uu yahay in Shabaab gacanta loo geliyo dalka. Nimankan marka waxay tusaale ka soo qaateen sidii Afghanistan oo kale. Afghanistan Alqaacida loo dhiibay, annagana haddii xukunka aan joogi weyno, dee saaxiibadeenaan u dhiibaynaa si aan macnihi gadaashan aana loogaga dambaynin. Laakiin xisaab qaldan bay isku dhufsadeen. Xisaabta qaldan oo isku dhufsadeen waxaa weeye, Afghanistan waa lockdown, strategy sidaas muhiim uma ahan. Soomaaliya iyo Afghanistan marka la isu barbardhigo, Soomaaliya adduunka kama maarmo, oo waxaa weeye maciishada adduunkaa marta, strategy waay. Haddii Alqaacidadu ay qabsato Soomaaliya oo dhan, dee baddiina way qabsanayaan. Bad hadday qabsadaan, waxay dhibaataynayaan caalamkao dhan. Maciishada adduunku hadda sicir barar jira, haddii adduunkii ma noolaan karo. Marka saa awgeed dunidii marka Xasan Sheekh Maxamuud way u yeereen, waxay ku dhaheen: "Saaxiibow, adiga Alqaacida iyo Shabaab inaad dalkan u dhiibtidaa rabtaa. Askariga ugu dambeeyana waxaa weeye macnihii waktigii loo qabtay kama daba mari doono AMISOM. Mar hadday sidaas tahay, waan kuu jeednaa, kaa akhrisan mayno. Dalkan dhaqaalaa naga galay, adduunkana intaa laga ilaaliyaa baa layidhi. Adduunyada Soomaaliya laga ilaaliyaa. Haddii meeshaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ay qabsadaan, dee ma arkaysa, Afghanistan la mid ma ahan. Afghanistan iyo Soomaaliya isku mid ma ahan." Marka macnihii dhulka meesha uu ku yaalla loo fiiriyo, Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa liver of the world, macnihii beerka dunida. Qofka bani aadamka ah beerka meel dhexuu kaga yaalla. Yacni Soomaaliya meesha ay ku taallo waa beerka adduunyada la yidhi, beerka adduunka waay. Ha ma ahan meel lockdown ah, ma ahan meel, ma arkaysa, macnihii xirxiran oo sida Afghanistan oo kale ah. Marka koobi xunay qaateen nimankii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka si arrimaha isagii Damujidiid hadda ay ka fakerayaan looga hortago, waxaa la sameeyey adduunka non AMISOM wax la yidhahdo, non ATMIS ay sameeyeen. ATMIS waxay ahayd peacekeeping mission soman, waxay sameeyeen non ATMIS. Non ATMIS yaa furaha u ahay? Ethiopia. Ethiopia already warqadda waa laga seexay. Waxaa weeye xilligay rabtay soo geli kartaa, xilligay rabta ma soo gelayso. That's why dowladnimada Soomaaliya cidda salka u dhigtay waa non AMISOM bay ahayd 2007-dii. Macnihii markii magaalada Muqdisho dowladda iyadoo Cabdiqaasim madaxtooyada loo diiday, dowladnimo loo diiday Muqdisho, cidda keenay Etoobiyaan u ahaa. Mise waa isku diidannahay? Etoobiyaan warqad baa loo qoray non AMISOM ah, meeshaa rabtid gala, waxaa rabtiin dilaa la yidhi. Soomaalidana way cabsataa ee ma xishooto. Waxaa weeye dadkii dowladnimada laga noogsanaa madaxtooyada, waxaa weeye maalmo gudahooda ayay faarujiyeen. Waana ogeydeen Balaaksi iyo Baar Ubax dhulkan wixii ka dhacay, ma arkayse sidii looga qaxay guryihii, alaabtii ilaa Maqalle ayaa loo qaaday oo xataa suxuun lagama tegin, waa la bililiqaystay Xamar. Marka saa awgeed macnihii Xasan waa la ogyahay caqligiis, waaba loo diyaar garooba already. Non AMISOMaa loo samaystay. Kuwan hadday baxaan, iyagu maxay qorsheeyeen? In AMISOM Shabaab ay dalka u dhiibaan. Dal ay Shabaab u dhiibi karaan ma lahane, macnihii Muqdisho ayay u dhiibi karaan soomaan. Hadday u dhiibaan marka Etoobiya orod bay ku imaanaysaa. That's why ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen maalintii saddexaad uu Xalano looga yeeray, Lafta Gareen oo Xalano looga yeeraayo 3 maalmood shir isdabajooga. Weligaa ma aragta adiga? Haye, ma aragtay isagoo Xalano ku jira in Itoobiyaanka qashin oo kale ay usoo galaan, ma arkayse, Awdinle iyo ma arkayse Baydhabo, iyagoo wata taangiyadooda, iyagoo wata macnihii biriijyadooda, xataa haddii buundada la gooyo ay inay ka tallaabaan loogu talagalay military? Weligaa ma aragtay qashin oo kale ay usoo galeen? Waayo, meeshaasi waxaa ka aragtaa wax weyn inay soo socdaan. Markay wax weyn soo socdaan Hawiya gudihiisii, markay wax weyn ka soo socdaan, hal qabiila aad u fiirine, qabiilka loo yaqaano Sacad. Wuu caqli badan yahay, waa smarti. Sacadka Salballaar markii ay ku duushay Mayland, kow iyagaa soo qaxay iyadoon meesha la qabsanin. Xuseen Caydiid uu ka soo tegay, islaantiisu kaga soo tegay, islaanta besaa la qabtay. Markay dambena habar gidirtii kale iyo hawantii kalea ku dhammaatay. Maxaakiimtii markay ahayd, intaan maxaakiimta Cabdi Qaybdiid aanay qabsan, hubka way la baxeen, waxay geysteen xagga suugaga aad aragteen ee lasoo bandhigo. Dee ma arkayse, Cayr ma qabsan, Saleebaanna ma qabsan, Abgaalna ma qabsan. Sacad hubkiisi xagguu la aaday, mar horuu la baxay. Hadda aan kula hadlayana Sacad hantidiisii Xamar wuu kala baxayaa oo Shabeelladaasuu kala baxayaa, caruurihii waa laga saarayaa. Muxuu uriyey? Ani ma ogi. Sacadku waa aragti dheeriya, Sacadka waa aragti dheeriya. Al-Shabaab haddii la yidhahdana, Sacadka Shabaab uma badna, Sacadka suufiyaaluu u badan yahay. Sacad wuxuu yidhi: "Annaga dhulkeennaan u dad noqonaynaa." Muxuu sidaa u yidhi? Meeshaan Muqdisho inay kasoo wax ay kasoo walac walac leeyihiin.
Ayuu og yahay. Ma Etoobiyaan baa imaan doona sidii 2007-dii oo kale? Meeshaan Sacad waxbuu uriyey. Kolley Xuseen Caydiid oo askari Maraykana ka dhashay, rag fara badan baa ku jira, waxbay way ka aragti dheryihiin, way ka galgal badan yihiin. Saa awgeed Caydiid waad ogtihiin. Hadda Sacadku waxay leeyihiin in markay guuraayaan, maxaad u guurteen marka la leeyahay, war Cayrow, shalay annagaa baabuur laba raabaan idinku keennay. Baabuurka laba raabka ah macnihii intaan hoosna ari aan soo saarno arigiinni, korna waxaa weeye idinkaan idin soo saareen, Xamar saasaan idinku soo gelinay. Laakiin dadkii baa nagu dirteen, cawradeennaa bannaanka soo dhigteen, meel walba annagaa le aad dhahdeen, wax walba macnihi waa ku qamaamteen wixii aad samayseen. Macnihii cawradeennaa bannaanka, sirteenna waana la ogaa. Cid maanta war naga dhagaysanaysaa waa ceebaysannahay. Warka macnihii jooga haddaad joogaysaan, annaga waa guurayna ay leeyihin. Marka meeshaasi waxaad ka aragtaa inay balaayi jirto. Haddee Caydiid waa og tahay khatar u ahaa dagaalada marka la gelaayo, xataa macnihii dagaalka ha la galo aagga koobaad, Sacad markuu soo istaago gadaal u deguu dhihi jiray, maya, Cayr baa geesi ah, nimanka geesiinta waa Cayr, inuu laayuu rabay, dadkiisuu badbaadinaya. Yacni Sacadka si kasta caqli badan buu leeyahy, ha isku xirka iyo abaabulka hoose iyo isagoon ismuujin iyo waxaasuu ku fiican yahay, laakiin isaga meesha lagu dhammaanayo aad buu u yaqaanaa. Cabdillahi Yuusuf markuu soo socday, xisaabta markay xumaatay, isla markii Cabdi Qaybdiid wuu wareegtay, Cabdillahi Yuusuf uu saaxiib la noqday. Kuwii kalena Xasan Daahir iyo way la dagaaleen. Maxaa ka raacay? Buushashaa la degay, Ceel Cirfiid iyo dhulkaasi waa tii loo qaxayay ceelasha. Marka Sacad mar walba wuu badbaadaa isaga. Walaalayaal, horta ma arkaysa xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo dalkan magaalada Muqdisho. Wixii baasaboorro haystay way ka cararayaan, urkeedaa baxaaya Xamar, boorkeedaa baxaaya. Hawiye shalay Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa ayaa maantay waxay leeyihiin Hawiye intuu xukun haayo yaa Soomaaliya nolol ma ahaanin, mana ahaan karto. Iyagaa dhahaya waan xaarnay, Hawiye ma talin karo, Daarood ama Raxaweyn ha noo taliso. Ma arkayse macnihii waan aragnay, iyagaa dhahaya. Xamar marka kala carar baa ka dhacday. Tii busaarad ahayd maanta $1 qof iga dhiib haddaad tidhaahdid, qofku siinaaya haba yaraatee ma jiro. Waa la kala tegey, salaan iyo kalaa tagay. Xasan Sheekh Maxamuud yaa nabadoonkiisii ayaa xataa ka hor yimaaday garka weyn ee cilaaman, haddaad aragteen wuu fashilmay. Ha waaya, waxaa ku saaray Hiiraan State. Hiiraan State iyadana weerar baa lagu yahay. Cali Jayte in la dilo ama laga qaadaa la rabaa. Xawaadlana waxaa u roon iyo reer Hiiraan Cali Jaytaa u roon. Waan digayaa mar kaleaan leeyahay, Puntland maanta la joogo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u fiican. Waa nin Cusmaan Maxamuud u dhashay, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer ah oo bah Dhulbahanto ah. Yaa ma arkaysa hooyadiisana bax Yacquub inay tahay aan rajaynayo. Nimayow, ama qabiil ku jeclaada ama ku naca, Puntland inta ku nool Daaroodka ah iyo inta nan Daaroodka ah waxaan u sheegayaa Siciid Cabdulaahi Deni dhuuqsada, isagaa maanta idiin roon. Waxa idinku soo socdaan ogahay. Daarood waxaan u sheegayaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Yuusuf Cali Bahdi Rooble oo Cusmaan Maxamuud ah oo Suudaan ku soo.